Kulan wacan daawadayaal, waxaan ahay Cali Cumar. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanay Cabdi Nuur Rasiyaad, siyaasi Soomaaliyeed, muddo dheer arrimaha siyaasadda ee dalka ka faalloon jiray, haddana ka faallooda. Cabdi, aad baan kuusoo dhaweynaya mudan.
Soo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay. Si guud Soomaaliya xaaladeedu maxaa kaaga muuqanaya?
Wax yar markaan ka taabto arinta Soomaaliya, macnaha 22 sano wax ma u kordheen? 22 sano markii laga soo qaado dowladdii Carta lagu soo dhisay, markii la keenay ee Muqdisho ay timid, xaafaday degtay, waxba tadawara ma aysa samayn, waayo siyaasaddii gudaha ka jirtay markaas oo kala qaybsaneed waxay dhiiri geli weyday dowladdii dib heshiisiin ayay u sababaha jirayna waxaa weeyo Soomaalida annaku waxaan kusoo ilbaxnay oo ama kusoo dowladnimada kusoo baranay xornimadii horan helnay. Waxaa noo xigay dowladdii kacaanka ahayd. Dowladdii kacaanka ahayd dowladd waxay ahayd militariya oo amar la isi siinayo oo maaragtay qofku uusan weydiinayn ra'yiga bulshada, aan waxba laga qaadanayn, oo ah nin fakeray iyo group la fakeray amarka ay bixiyaan ayaa bulshadu maaragtay lagu cabirayo, looga shaqaysiinayo. Sidaas ayaa marka dowladnimadii dhammaanteen aan u wada qaadanay. Raggii, example, ninkii hogaamiyaha ka ahaa dowladdii Carta wuxuu ahaa nin dowladdii maaragtay kacaanka ka ahaa wasiir ka soo noqday, sida amarka loo baxsho ka soo bartay, haa, Cabdiqaasim Salaad Xasan. Wixii ka dambeeyey Cabdulaahi Yuusuf wuxuu ahaa nin askariya oo isaguna sidii kacaankii wixii uu samaynayey ayuu cabirayay. Kabacdi koobigaas ayaanu ku socon. Maxkamad badbaadada, example, haddeer maxkamad militariya jirta. Sharciga dastuurka haddeer jira meelay kaga qoran tahay maxkamadaas militarigu ma jiro, dastuurka meel ugama qorno. Haddana waa maxkamadii badbaadada sideedii u shaqaynaysaa. Macnaha waxyaalaha inaan noqonnay ilbaxnimadanadu ay ku beesgaraysan tahay kacaankaas ayaad kasoo example aan kaga soo qaadanaya. Haddeer anigu qolana inaan dura ma rabo, laakiin sida ay tahay waa maxkamaddii badbaadada. Example, marka sidaasay usoo socotay. Maanta waqtiga aan ku jirno, nin kasta markii uu yidhaahdo waa lagu doortay, wuxuu dhisayaa dowlad asaga uu ku cabir qaadanayo. Yaa u baahan tahay adugu? Ee ma ahan wax inta bulshadii lagu soo celsho waa la isoo doorto, bulsha dooratay, ee ayakii ra'yi la weydiinayo, war yaan wasiir ka dhigaa, yaan muujiyaa, yaan wax ka dhigaa la leeyahay. Sababaha keeni la Soomaalidu inay dowlad ras sal leh oo shaqaysa oo ka maaranta gacan ajnabi inay noo shaqayso, sababaha keeni la, sababaha ugu waaweynay ka qayb ka tahay. Midda kale oon rabo inaan sheego.
Midaan Cabdi oo midaan hadaada ka gudbin 22-ka sano ah, Cabdiqaasim, Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, Sheekh Shariif, Xasan, Farmaajo, Xasan hadda soo noqday, ma waxaanan kuu muuqanin horumar la taaban karo oo teeram 4ta sano madaxweyne mid ku ahaadaba aan lagu tallaabsan, mise si guudba waxba lama qaban?
Wallaahi markaan runta kuu sheego, haddeer maantay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qofku markuu wuxuu ku faani karaa waxa uu qabsaday. Maxaan anna ku qabsana haddeer maanta? Haddii ciidamadan ajnabiga ahu naga baxaan, ma sii jiri karnaa? Ma fahamta? Ma sii jiri karnaa? Waxaa weeye haddaan isweydiino kelmadaasi, ma jiri karna? Dowlad sal hoosiis sida Afghanistan oo kale noqonayna. Afghanistan, ma fahamtay, ayaa kale noqonayna hadday maanta ay maaragtay meesha ka baxdo. Marka ma sii jiri karno. Sababta keeni la marka inaan anaku waxaan ku faano lagu faani karo ma jiraan wax lagu faani karo. Marka taas aniga waxaa iiga muhiimsan oo waxaa islaynayaana waa dadka naga shacabka ah waxa la isku laynayo, nimankan ajnabiga ah oo maaragtay oo haddeer annaka maanta horumarkana gaarsiinaya. Waxaa cunaqabatayn hubaana saaran. Cunaqabataynta hubka jirta waxay leeyihiin waxaan idiin qabanaynaa wax annakii maaragtay dad hub isla eg haystaannahay, annakiyaa islaynayna. Tadawar ayna gaarsiinayaan ma jirto. Ayakii aan tale ka qaadanayna dhaqaalaha yarka waxaana keenaya ay nagu santolayaan, dhaqaalaha yarka ah ay bixinayaan ay na siinayaan ayaan maaragtay isku dulaynaynaa. Marka waxaa la rabaa marka qofku wuxuu qabsadaan qofku faa'iidaa inaan anaku wax qabsano, anaku heshiino, anaku walaalowno, Soomaalidu mid noqotaa ka muhiimsan inaan maaragtay nimankaas ajnabiga hoos fafadhinoon ayaka dhaqaalo weydiisano oo ay anaka isku kaana dhibaateeyaan oo subax walbaba 50 wiil iyo 60 wiil oo laba saf ku dhintay ay inta naga dhintaan ay yidhaahdaan waxa weeye guulaan gaarsiina. Dadku waa waxa weeye dhinacaasna ciidan ma weynayaan oo kuwa dagaalamayana ciidan ma weynayaan, kuwaanana ciidan ma weynayaan. Sidaasaan iskugu dhammaanaynaa.
Kuwaanu marka waxaa noo sii wehelisa annaka ajnabi baa dhabarka naga taagan oo maaragtay oo na sidsida oo nale waxaan idinka adkaysiinaynaa ragga idinka soo horjeeda. Waxa ay naga adkaysiinay karaanna ma jirto. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaan anaku inta Soomaaliyuhu fadhiisano oo maskaxdanada degsano, sidaan u midoobi lahayn inaan ka fakarno, maxaana hortaagan, sababtaan anaku u midoobi la'aanahay waa maxay, ra'yigaas inaan isweydiinaa ka muhiimsan.
Maxaa loo midoobi laaya, Cabdi? Waa u imaanaya, waa mahadsan tahay. Dowladaha shisheeye ee Soomaaliya jooga, ciidankooda hadda jooga ee AMISOM hore u ahaa, ATMIS loo bixiyey, iyo adduunkao dhan waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waxaa lagu tallaabsiinayaa horumar, dowladaha horumaraa lagu darayaa. 30 sano ay burbursanaayeen iyo muddo intaa la eg ciidanaa jooga oo mishaar tiro badan qaata. Miyaynan dhab ka ahayn ayaad aaminsan tahay in Soomaaliya horumar gaarto, la kala adkaado, dowlad rasmi ay Soomaaliya yeelato? Miyaynan dhab ka ahayn?
Kama ahan dhab. Waana ku taabsiinaya inaysan dhaba ka ahayn. Waxa weeye dad markii la kala adkaysiinayo waa awooddaa loo kala siyaadiyaa, awooddaa loo kala badshaa, hub casriyaha la siiyaa. Ninka maarata aad rabto inuu adkaado hub casriya, ma fahamta, qolana ma siinayaan. Waxa weye sidaas. Marka waxa weye hub isla egaan haysanaa, annakiyaa isku baaba'ayna, wax aan kala adkaanaynaa ma jiraan, meeshanadaas ma dhaafayno, ayakuna waana dhex joogayaan. Muraadkay leeyihiinna anigu haddeer ka horaan la sheekaystay nin ajnabiya, wuxuu ugu yidhi muraadka waxa weeye annaku haddee qofka aan meel u dhiibayno degmo laga soo bilaabo, markaan hubino ninkaan u dhiibayno inuu nin rasmiyahoo annaku aaminsanahay yahay, markaasaan annaku Soomaaliya dhihi karnaa waan aamini karnaa inaan soo degnoon joogno. Laakiin haddeer waa goob dagaal, marka diyaarba uma ay ahaan inaan anaku maaragtay ay dowlad salla noo dhisanto, diyaar uma ay ahaan.
Waxaa tiri, waxaa la isweydiinayaa, Cabdi, haddii in la kala adkaado ay rabaan Soomaaliya in horumar gaarto, dhinaca ay la safan yihiin yay si buuxa u taageeraan oo hub casri ay siiyaan. Hadalkaa uu ka mid ahaa. Waxaa la isweydiinayaa, ma dhinaca dowlad ka soo horjeeda iyagaa hubeeya?
Ma taas ma oran karo. Dhinaca dowladda ka soo horjeeda hubka ay haystaan iyo midka dowladdu haysato waa isku mid. Laba huboo isku tayaano ma kala adkaadaan. Sababta aan maaragtay keenaysa marka inay labada saf annaka aan ku dhimanana wiilashanadii ku baaba'ana waa sidaas. Waxa weeye adduunka mar kastay ka jirta. Annaku haddeer markaan jabhadaha Etoobiya aadayno, jabhadaha soo ahayn, waxaana la dhahayay waa niman waalan, waa argagixisaa dowladduna dhahaysa. Waxa weeye mar kastaba qoladii aad la joogta maahana qolada kala argagixisaa, ma fahamte? Ka soo bax mabdaca kale, meel iska dhig. Mabda'yada kaloo la kala aaminsan yahay ama la isku sheegayo waxaa ka muhiimsan hoo kow, maxaa adiga natiijo kuu ah? Xisaabta kuu xirmaysaa waa maxay? Xisaabta noo xirmaysaa annaka Soomaaliyuhu waa 0-0. Dadka nagiyaa isku baaba'aya, wiilashanadiyaa wada dhimanaya. Annakii inaan heshiino walaalownaa ka habboon inaan annakii islayno, annaka nala yidhaahdo adinkaan idinkala adkaysiinayna, annakoo awood siban ah.
Midaasaan rabaa, in gacmo shisheeye la sugo, ciidan laga sugo, qarashaadka dowladda ay siisa laga sugo, haddana faa'iidada ay iyadu ka helayso aysan fiirinayn in Soomaaliya horumar gaarto. Soomaaliya kuma yara aqoon-yahano, dad waxbartay kuma yara, dad dareensan inay hadafkoodu nooca uu yahay kuma yaro. Adiga hadda qeybka hadalkaa leh, maxaynan isku raadsanin Soomaalida siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada ah oo hadaf mida oo dhaba aynan ka qaadan?
Simple yaraan kaa taabsiinaya. Soomaaliya waxa weeye aqoontu waxay u kala bartaa aqoon fekera oo qofku intuu fekero, sida example scientistahoo kale, intuu meel fekero, uu inta fekero uu wax atamahoo la taaban karo uu soo inta fekero soo saaro. Aqoonana waa aqoon koobiyahoo, example sida annaka Afrikaana wax naloo baro, aqoon aan xafiisyada uga shaqayno, jaamacad masterahoon sheegano, qab yar inta isgelino, qalin jeebabka gashanoon dhahno professoran ahay. Waxaas aqoon maahan. Aqoon waxaa ah midii faa'iide keenta oo wax soo saarta, ama fakar faa'iidaa ama fakar waxqabada oo ah example ninkii maanta baabuurka fakeray oo ikhtiraacay waxbuu faa'iideeyey, ninkii diyaaradda sameeyey waxbuu fakeray, ninkii kombyuutarka sameeyey waxbuu fakeray. Aqoonta saasa naguma badna. Midda kale, annaka Soomaalida ah oo dhibaatada kaloona haysata waxa weeye haddaan dad dhisan oo fakar leh oo aqoon leh nahay, in maanta Etoobiya intuu gabrana soo dhex fadhiisto noo sameeyo ee ethnic federalismka Etoobiya ku dumaysa maanta, inuu annaka qabiil qabiil nooga dhigo oo annakiyo hal qabiil ah oona yidhaahdo waxaa la idin yidhaahdaa Puntland, waxaa la idin yidhahdaa Jubbaland, waxaa la idin yidhaahdaa Koonfur Galbeed, waxaa la idin yidhaahdaa Hirshabeelle, waxaa la idin yidhaahdaa Galmudug, waxaa la idin yidhaahdaa Somaliland. Waxaas ma aanan aqbalnayn waa hadday aqooni jirto.
Intaasaad maragta ku cinda qaadanaysa Soomaalida. Example, Soomaalida aqoonteeda kalaan kuu sheegaya. Meesha la yidhaha Tukaraq waxaa ku dirirayay, dagaalaa ka dhacay, waxaa ku dirirayay Professor Cabdiweli iyo Professor ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Cali Khaliif Galayr, iyo professorkii xoolaha keenayo isna meesha ka diriraya. Waxaa la yidhaahdaa professorkii la odhanayo muxuu ahaa oo reer Maraykanka ahaa, waxaa la yidhaahdaa Saciid Axmed Cabdi Saciid Samantar ayaa ku diriraya. Haddii marka aqooni jirto, inay profesoradii nimankii sheeganayay Soomaalida aqoonteeda intaas example ka soo qaado. Waxa weeye aqoonta Soomaalida waa intaas, saddex professor ayakoo ah wiilal Soomaaliyahoo dhul aan la kala kacsanayn oo nin walba oo dadku wada dhasheen inay dhexdooda inta ari keenaan ka dhex diriraan, intaas kuma ay fakerin hadday aqooni jirto, aqoon saxa aan leenahay. Marka profesoradanadii waa kuwa.
Marka waxaa loo midoobi laayahay reer galbeedka hadafkoodu aysan ahayn in Soomaaliya horumar gaartana la isugu sheegi laayahay Soomaalidu aqoonta ay sheeganayso sax kama ah.
Sax kama aha. Soomaalida aqoonta ay sheeganayso aqoonta dawar u leh dadkooda faa'iido u leh ma jirto. Kiiluhuna nin meel uu Soomaalida wax uga sheegi kara imaan kara maaha. Kiiluhu waa dhici kartaa inay umi ma wada ihin. Horta hore wax qoraal aqoontu wax qoraalku ma ahan aqoon maahan. Mufakarka iyo wax qoraalkoo la isku daraa aqoona. Labadaas marka hadday inta isku jirto noo shaqayn lahayd oo kii intaas gartaaho waxaas fakar lahu waxaa weeye uu soo istaagi lahaa safka siyaasadoo hore imaan lahaa. Waa ka xishoonayaa inuu sida iimaan la'aanta ahoo wax ragga qaarkiis ku goobayaan ku goobo. Marka waxaad ogaanaysaa siyaasadda maanta jirta iyo dadka siyaasiyiinta sheegaya waa dad ilmahooda korsanaya oo ilmihii ku korsanaya siyaasadda mooyaane Soomaali dad dawar dadbaa gaarsiinaya ma ahan. Simbol yaroo kalaan ku siinaya. Niman ganacsataahan u tegi Bakaaraha dukaamo dabaqyo dheerdheer ku leh. War waxaan idhi bulaacadaha hortiina maaragtay guryaha ku yaalla, gurigaan aad gelisay shanta halka milyan iyo barka bulaacadda hortiisa maraysa, maad jidka xoogaa inta lacag ku bixisiin maad siisiin in jidkaas la dhiso, laamiga intaas isgaarsiisid oo gurigaaga hortiisa dhisatid. Waxay nagu yidhaahdeen markaan maagnay isku day, guddoomiyihii degmadaa soo istaagaya wuxuu leeyahay ma dhisi kartiin inaad aniga lacagta ii dhiiba, aamin ma ahaydeen adinku. War anigii lacagta bixinayay adiga kuu dhiibi maayo, anaa dhisanaya ii kaadi. Waa u diideen, wax ka celinayana ma jiraan. Marka waxaad ogaanaysaa meeshaas marka dad ayakii isku leebdhigan oo isku carqalada ayaanu nahay maahane dad horey u socda ma ihi.
Nin kasta marka caruurtiisa korsanaa waaya. Waa mahadsan tahay. Waxaa soo hadal qaaday Cabdi federaalka. Federaalka waxaa tiri waxaa ku dhumaya hadda oo burbur uu ka soo gaarayaa ka muuqanaya Ethiopia oo kala qabiilo fara badana afaf kala duwan ku hadla. Soomaaliya dastuurkeeda hadda waxaa ku qoran federaal, waa taa shanta maamul goboleed samaysanta. Ma waxaad u aragtaa caqabad federaalku Soomaaliya inay tallaabsato ku ah?
Federaal waxaa laga dhigaa dad idni kala gooniyo ah oo aan isku jinsi ahayn, isku dhaqan ahayn, kala diin ah, wax walaaleeyaahu aysan jirin. Annaka waxaana walaalaysa dabeecadda, waxaana walaaleeya dhalashada, waxaana walaaleeya ikaanshaha, waxaana walaaleeya diinta, waxaana walaaleeya afka. Wax annakana kala saari karaa ma jiraan. Maanta haddaan Rays Casayr tago iyo haddaan Rays Kaambooni tago iyo haddaan maaragtay tago meesha la dhihi jiray Jabuuti, isku dhaqan iyo isku luuqad iyo walaal iyo wiil iyo inankiisaan. Sidaas daraaddeed marka annakoo kale federaal maba noqon karno. Marka annakoo kale waa dad kala qaybin goobayaanna, waxaana keenaya kala qaybinta inaan goobno cadaalad darrada dowladihii hore soo sameeyeen iyo haddeer weli jidka cadaalad darradoon hayno oo ah ma ninkii madaxweyne noqdaa inuu asagu ama wiilkiisa wasiir ka dhigto ama ninkuu rabo isagu magacaabo ama ninkuu rabo maarata uu nin asaga ninkaanan u bagsano anigu aan maarata sheeko fahmayna uu ka dhigo. Ee haddii dadkaas xaquuqday leeyihiin nin walbaba intuu iska ilaaliyo uu dhihi lahaa war anigii baa la doortay, adinku soo doorta ninkii idin matali lahaa. Haddii sidaas ay jirto mas-uuliyaddii ninkan madaxda loo dhiibto uu dadka dib ugu celin lahaa, waxaasoo dhan uma dhaceen. Waxaa weeye dadkaa dareemi lahaa inay maaragtay waxaan wax la wada leeyahay yihiin. Sababta Soomaali ilaa maanta burburka nagu sii wadana waa midaas, mana ka baxayno midaas intay jirto. Inta nin kastaba sidii kacaankii uu wax u magacaabanayo, weligana horumarna ma gaarayno, tadawarna ma gaarayno. Midda kale waxaan kaloo rabaa sameeyo maantay Soomaali haddii daran yaroo soomaalinimaahu nagu jiro, maantay Etoobiya waa kala qaybqaybsantay, waa dagaala ka dhex socda. Tigree oo ah example Soomaalida, Soomaali Galbeed rubaceed Tigree oo ah Maanta Etoobiya inay qabsadaan ku fakeraya. Annakoo Tigree waa 3 milyan sida lagu sheego, Soomaalida Etoobiya, dhulka Etoobiya haysata degana waa 7 milyan. 7daas milyan inaan dad waxaan markaan anaku isku nimaadno, qab iyo adduunyaan isku sheegnaa iyo geesinimo. Hadday geesinimo jirto, waxaan ku fakeri lahayn inaan dhulkanagaas iyo midnimadanadii. Geesigu waa ninka ku fakera wax adag oo dadka ku adag inuu dhex keeno. Waxaa ka mid ah waxaas adag inaan midnimadii Soomaaliyeed isla goobno, oo ah maanta midka Jabuuti jooga iyo midka jooga, ma fahamtay, midka jooga kilinka maarata Etoobiya dhulka ay haysato iyo midka Kenya jooga, haddaan ku fakeri lahayn inaan intaas midayno, ayaa taasaa geesinimo la yidhaah. Marka waxaan dhihi lahaa maanta Kenyana qalalaasaa ka jira, Itoobiyana qalalaasaa ka jira. Soomaaliya markay inta fakarto midoobi lahayd oo shacabkeedu inta isku yimaadaan, waxyaalaha waxa adduunka wax wadana mas-uuliyadda qofkan ninkan shaksiga ah oo example haddeer Cagjar oo kale wuxuu iska goobayaa siduu u noolaan lahaa. Halkaanuu qaxooti ku ahaa, waad ogeyde. Markuu xagga tegay waa isbedeli. Ninkii Soomaaliga ahaa wuxuu noqday haddeer inuu u shaqeeyo, maaragtay, inuu Amxaaradii iyo u shaqeeyo gaaray. Mid kale sidoo kale ay wada noqdeen. Lama rabo marka sidaas. Waxaa la rabaa inay inta fakeraan Soomaali siday u midoobi lahayd oo dalkii Soomaaliyeed dib iskugu soo noqon lahaa oo shantii Soomaaliya loo midayn lahaa, inuu qofku ku fakero. Taasaa geesinimo iyo dadnimaa midaasaan maaragtay.
Waay, laakiin Cabdi, waxaa jirta dad ka aragti duwan arrintaa oo federaalka qaba in horumar lagu tallaabsanayo, in goboladan Koonfur Galbeed la yiraahdo ama Hirshabeelle ama Jubbaland, maamul goboleed kasta loo sameeyo madaxweyne ama hogaamiye loo sameeyo, deegaanada uu ka shaqeeyo, maamulkiisa isaga loo daadajiyo. Muqdisho caasimadda intay noqon lahayd xarun dadka dhan isugu wada yimaadaan, saddexdii gobolba la isku geeyo oo xaruntii caafimaadkii, waxbarashadii, ciidankii loo daadajiyo, sidaana dowladda dhexe ay korjoogto ku noqoto arrimihii dibadda, lacagihii, xuduudihii, iyadoo ay mas-uul ka noqoto, maxaa ku jaban?
Wax yaroo sambalahaan rabaa inaan kaa siiyo. Anigu haddeer markii maamul goboleedyo la yidhaahdo, Galmudug ayaa maamul goboleedka la igu tilmaamay inaan dhalash ahaan, ilaa wixii dhalashaa wixii laga dhigay dhalasho inaan u ahay Galmudug waa laga dhigaa, Galmudug aan ahayba dhalash ahaan weeye. Galmudug ninka haddeer madaxweynaha ka ah, wiilashii isaga ilma adeeradiisa ahaa ayuu mas-uuliyaddii maarata dadka ka dhexaysa u wada dhiibtay. Haddana waxaa weeye samirka aan qaadanaa waxay tahay waxba waxaan wax muddo waqti looga gudbaya inay tahay. Marka mar kastaba qalbigu dareena ku jira oo in cadaalad darra jirto qof kastaba uu dareensanya, isaguna waa ogyaho cadaalad darrada. Waxa weye wuxuu ku kalsoon yahay wiilkan yarka ahoo isaga uu xaafadda la joogi jiray oo adeerkiisa dhalo, walaalkiisa dhalo, kaga kalsoon yahay midkan kaloo xaafadahaas ka yimid oo haddeer loo keenay ama degaanka uu ugu yimid oo magaalada markaas ama joogo ama xaafadda uu joogo ku jiro. Marka meel cadaalad Soomaaliyeed, degaan cadaalad Soomaaliyeed ka jirayso, dowladda dhexe hadday tahay iyo midda kale waa isku sidii wixii dhammaa. Marka waxaa ka habboon dowladda dhexe iyadu gobernatoore u magacaawda, dadku soo doortaan. Midda Soomaalida naga maqana waxay tahay, war degaanka haddii dadku degaan ahaan usoo doortaan ayaa ka habboon oo federaalka lagu sheegayo. Marka annaga waxaa weeye sababta dadku ay u dareemayaan federaal u rabaan, cadaalad darradii ka cararayaan. Waayo ninkan madaxweynaha, example, waxaan wuxuu magacaabayaa nin isaga gurigiisa kusoo koro, wiil isaga xaaska uu qabo walaalkeeda ayuu u magacaabayaa. Example, markii haddeer la yidhaahdo maanta nin, markii la yidhahdo magacaaw, wuxuu magacaabayaa wiil isaga xaafadda kusoo koruu yaqaanay. Markuu magacaabana dadkii waxay dareemayaan wiil yaroo shalay yimid. Raggii odayaasha ahayo xaafadda wada joogo, degaankii joogay ayaa cadaalad markiiba waxay dareemayaan ninkaan inuu isagii dominate garaynayo, awooddii inuu gacantiisa ku koobayo. Marka sidaasaa keenaysa maaragtay dadku inay federaal ku tabaan.
Waa sax. Laakiin macnaha federaalkan si saxa loo fahmin, haddii si saxa loo fahmi lahaa saan way dhaami lahayd, miyaanan ahay?
Maya, si sax haddii loo fahmi lahaa Soomaalida umaba baahateen. Haddii federaalka si sax loo fahmi lahaa, waayo si sax federaal ka soo bilow. Example, haddeer Maraykanka oo kalaa federaal lagu sheegaa. Maraykanka waxaa ka dhexeeya arrimaha dibadda, waxaa ka dhexeeya gaashaandhigga, waxaa ka dhexeeya arrimaha gudaha. Dowladda federaalka iyo gaaray kala degaanka marka jira wax federaal la yidhaahdaa marka inaysa shaqaynan kuu sheegaya. Markii example haddeer maanta gobernatooruhu hadduu yidhaahdo gobolkayga waa goost, wasaarado kalaan inta samaystaan waxaan la xiriirayaa, example, Chinan xiriir la soo samaysanaya, waa la soo xiraya. Marka federaalku sidiisaba haddaad dadku ay fahamsan yihiin waaba wax beenahay, wax saxa maaha. Waayo dowladdu maba jiri kartaba haddii sidaad Soomaalidu u fahamtaa qalada. Sidaan u fahmnay federaalka lagu sheegayo waxa weye waa maamul hoos loo dejiyey oo dadka la waafajiyey oo dadkii la yidhi adinku isdoorto, Keensada qofkii idin maamuli lahaa. Ayadaas marka dowladda dhexaa abuuri karta, laakiin maahan in laga dhigo ethnic federalismka Etoobiya ku dumaysoo kale inaan inta samaysano. Ma fahamtay? Dadkii iswada nacaan oo degaan kala baahano. Example, haddeer Abey markuu qabsaday Etoobiya ayaa nimankii la dhihi jiray Uraaga shir qabteen. Markaase waxay yidhaahdeen, annaka haddaad na rabto Uraagaa xaafad ku taalla Ardisababaan wax ku leenahay, noo ballaariyo degaankaas iyo degaankaas, noo samee maamul goboleed. Markaasuu yidhi, aniga waxaan ka fekerayaa inaan inta aad dekadaha Soomaaliya u shaqo tagtiin oo Soomaaliya naga mid noqoto, inaad halkaan timaadeen, idinkuna Etoobiyaad sii kala qaybinayseen. Bal fiiri, isagiyaa federaalkii diidan, annakiina waa nala ku cabira oo gabraa nagu sameeyey oo noo sameeyey sidaas. Waanad ogtihiinoo adinka federaalkan Etoobiya inay Soomaaliya ku burburisay inay rabtay, nin kastoo Soomaaliya waa garanaya. Markii horeba waxa loo abuuray Soomaaliya baabi'inteeday ahayd kow, laakiin dad waxaa ku dhegan ayaku dangaara leh oo shakhsiyaada oo isle cadaalad arki maydidi, degaankaaga xoog ku hayso, wixii kaloo dowladdaas aad ka heshana ka qaado. Dad ku fakarayaa sidaas jira, waana sax inay saas u fakaraanoo waxaa keenaya mar haddaan qofkii cadaalad helayn, wixii uu ku fakarayay, wixii uu asagu u baahnaa inuu wax ku haysto, inuu ku fakaro sax wey.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay Cabdi Nuure. Waxaan rabaa, waxaa tiri 2000 Carte dowladdii Cabdiqaasim ilaa hadda wax la faa'iido la taaban karo ma leh. Haddii madaxweyne uu yidhaahdo yimaado, baarlamaankana ay soo doortaan, baarlamaankana sida ay ku soo baxaan xildhibaano la ogyahay, 4 sano uu joogo, xilkii waktigii ka dhammaado, madaxweyne kala yimaado oo ay sidaa xaaladda ku socoto, ma waxaa la sugayaa isbeddel mise sida hadda lagu jiro unbaa lagu sii soconaya?
Waxaa weeye haddeer waxaan ku siinayaa waxaan example, haddaana dhiman haddeer dowladdan haddeer waxay jirtaa baan u malaynaya 100 maalmood wax ku dhow. 4ta sano sidaas anakoo ahay dhammaanaysaa. Farmaajo maalintuu qabanaya wuxuu dhahayay amnigaan soo koobaya, wax walbaan soo koobaya, gacantaan soo gelinaya, sidaas soo koobaya. Xasan Sheekh tribkii hore Sheekh Shariif kagala wareegaya teendhada sidaasuu lahaa. Sheekh Shariif tribkuu Cabdulaahi Yuusuf kagala wareegaya Jabuuti sidaasuu lahaa. Cabdiqaasim sidaas ma dhihin, wax inuu qaba waayo uu muujinaya, been ma sheegayin inuu wax qaba waaye. Kabacdina intuu dhex tegey, markii nin walbaba warkaaga ma rabo yidhi, ayuu doorasho isku dayey. Waad ogeyd doorashadiina wuu gaf. Cabdulaahi Yuusufaa soo qaatay, waxbaan qabanayaa, shan falaad calaa cal qolana ka yeeli mayno. Wixii dhiman karaa la dilay, wixii la baabi'in karaa la baaba'shay, magaaladii nus la dunshay, wax na gaaray ma jiraan. Si meeshiiyaan taagana, ciidamadii Afrikaanka ahaayeen na dhex taagan, kuwii kale gobollo hor lahaa lasii qabsaday. Waad og tahay maantay Jubbaland dhulkaas Kenyaatiya haysta, haddeer Etoobiya dhulkii nusay haysataa. Waagii hore ciidamadu umaba bareereyn in maarata xuduudda inta laga soo gudbo la haysto. Haddeer dalkii o dhan waa la wada haystaa. Wax marka la dhihi karo maantay example aan ku fakeri karno, ma ogtahay dadku inay been isku sheegaan lama rabo. Waxaas dowladaa jirta oo Soomaaliya maanta dowlad waxaa weye waa tii xuduudda iyo baddaba ilaalin karta. Dowladda waxaa weye wax la yidhaahdaa waxa weye waa iska example mooyaane, dowlad maanta noo shaqaynaysaa.
Xagee lagu socdaa marka, Cabdinuure?
Waxaanu ku soconnaa keliya waa kuu sheegay feker lasoo bandhigay. Dadka haddeer siyaasadda maanta horkacaya inta fadhiisteen oo feker dadkii uma soo bandhigin, war sidaan wax noogu qabsoomi maayaan, maxaan waxwey, maxaan samaynaa, ma ay jirto. Weli haddeer goboladiyaa sii kala googo'ay. Waad ogtahay ethnic federalismkii Etoobiya noo samaysay oo sidii ethnic annakoo kale ah ayaa weli gobolladii sii go'aya. Koonfur Galbeed go'day, waad ogtahay, way ka wada qabtaa. Puntland haddeer maslaxa loo aaday, go'day. Meeshii Galmudug go'day, meesha la yidhaahdo maxaa kusoo haray, Somaliland horeyay u go'day. Waa sidii wax noo wax aan gaaraynaa ma jiraan. Meeshaasaan taagnaanayna, meeshaasaan ku soconaynaa. Ciidamadaanuna sidaasay noo joogayaan, nimankaanuna wax walbaba sidaasaan maarata islaynta annaka isku dhammaanayno, oo maalin walbaba 50 Soomaaliya, 20 ayaa hotel ku dhimatay, 100-aa ku dhimataan ku jirayna, sidaasaan u baaba'ayna.
Waayahay, waxaan rabaa Cabdinuurow, waxaa tiri dadka hadda xilka haya, Madaxweyne Xasan aan tusaale usoo qaato. Madaxweyne Xasan waa nin aqoon-yahan ah, academic ah, qurba joog aanan ahayn, dalka joogay burburkii, jaamacadaha dalka wax ka aasaasay. Haddii madaxweynihii noocaas ahaa, Farmaajo ka horeeyey aqoon-yahan dibadda ka yimid ahaa, Sheekh Shariif oo culammadii ka yimid oo aqoon diimeed lahaa, Cabdiqaasim oo bulshada rayidka iyo dadka qoyar socodka ahaa, hadday Soomaaliya hogaamin waayeen, ma qof baa Ilaahay cirka ku soo ridaa?
Wallaahi midaas wax yar markaan kaa iraahdo, horta sideedaba waxaan rabaa adiga haddeer waryaha oo dhalinyarada maantay, waxa weye waxaan u malaynayaa intii haddeer qalalaasuus jiraad dhalata. Example soo qaado, Maxaad maanta waxaad ku dhigataa iskoolka adoo cabsoonaya, ma lagu dili doonaa, ma lagu qarxi doonaa, ma dhiman doontaa, adoo ku fakerayaad iskoolka dhammayd. Waryaad noqota, walwalkii aad shalay iskoolka ku dhiganaysaa weli ku jirtaa. Maxaa kuu kordhay? Sheeg adiga naftaada ka soo qaad. Qof kastaba naftaada ka soo ayaa laga soo qaadaa. Wax kuu kordhay ma jiraan. Amni ma haysatid oo maanta amniyaad ku kalsoontao ma dhihi kartid maanta 100% waa noolaanayaho, aniga qofna idili maayo, ma dhihi kartid. Ma dhihi kartid, maaragtay, ma dhihi kartid markaadan amnigaagii ku kalsoonayn oo amnigaagii sidaas yahay oo dhaqaalihii duruuf maanta meelaad ka shaqaysan karto. Maanta haddeer shaqaad yaraabaad adigu haysataa, wiilkii haddeer maanta jaamacad ka soo baxaa uu meel u shaqo tegi karaa jirin oo aysan shaqa jirin oo amni darrada iyo qayb ka tahay maaragtay shaqadiisii. Haddii maaragtay ciidamo ajnabiyu halkaas wiilashanadii ay maaragtay teendhada hortooda ayaka fadhiyaan oo qori la fadhiyaan, 20 xabadood ku jirto, ayakuna ay laba laba kun oo dollar qaadanayaan oo ay leeyihiin amnigaan idin sugaynaa. Waxay ahayd nimankan ajnabiga ah oo soo duulay inay dagaalamaan oo noo yimid, ee ma ahayn wiilashanada inaan ku dhammayno xabadda safka horaa geyno. Haddii nimankaan noogu yimaadeen gurmad aad noogu timid, dadkii gurmad loogu yimaada ayakaa la badbaadshaa, ee ma annakiiyo xabadda la iskaga kaana hordhigaya? Bal fiiri fakarkanaga sida maarata intaas madaxdanadii ayaa garan la intaas. Kow ka soo qaad haddeer example yarad ii sheegta. Waxaa tiri madaxweynuhu wuxuu ahaa nin jaamacadaha dhigay. Waa sax weeye, jaamacaduhu macalin ka ahaa, nin oo ma ahayn maaragtay oo ma ahayn qurba joog ah. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, madaxtooyada markaad dhex gasho, example ka soo qaado, ninkii markii madaxweyne loogu dhawaaqo, qofka Soomaaliga miyirkaa ka taga. Miyirku markuu ka tago, waxaa u diyaar garooba Soomaalidu maanta 20 milyan, 20kaas milyan ilaa 3 milyan oo wada ragahoo haamaan ahaa jooga. Saddexdaas milyan waxay mashquul ku noqdaan siday asaga ula kulmi lahaayeen, u mashquuli lahaayeen. 24-ka saac korkay ka fadhiyan, xagga saas midka, xagga saan yeel, xagga saan yeel, annaka qaraabada saas wax kuguma haysano, sidaas ma yeelno, sidaas. Qofkii suu sarqaan u yahaa waqtiga kaga dhammaada. Waana dareemi kartaa markii horena asagu inta fakeray markii uu dowladda dhisayey ma dhihin war aniga ma i doorateen, haa, dadkii aan awoodda ku soo gudahooda ku soo celshay, soo doorta, ra'iisul wasaaraan rabaa hayaan ka keenaa. La tashi ma jiro. Afar xafiis iskula xiray, ra'iisul wasaare fiican oo aniga war iga maqlo oo hadhow igu keenin dhibaato iyo dhibaatadeedii ka shaqaynaan rabaa. Ilaa dad kala cabsoonayo meel iskugu yimid oo kulligood kala gedisan wey. Waxaa loo keenayaa example nin oo isagii oo la leeyahay waxaa weye warqadaas saxiix keliya, waxaa warqaddii u saxiixaya, wixii oo dhan sidaasay joogayaan. Isagii marka awooddii gacantiisu ku koobaya. Waa sidii aan dowladdii kacaankaada uga baranay, examplekii aan weli wada haysanaa, waxba kuma gaarayno sidaas, ma dhaafayno meesha, ma dhaafayno meesha.
Waaya, su-aasha weli maad iga jawaan, Cabdiyo. Intaas waan isla garanay. Soomaaliya Ilaahay qof muu cirka ugu soo ridaa mise qof wax bedelaa imaanaya?
Sida aan ku soconno haddeer, sida ay jirto haddeer, sida jirta waxay u baahan tahay wuxuu markii ma og tahay example waxaan rabaa inaan kuu sheego. Anigu hadde waxaan jabhadihii iyaan ku hawl barta. Jabhaddu hadday horumar gaari weydo, waxaa la sameeyaa waa la isku qasaa, dibaa la iskugu qabsaa, dibaa loo celshaa, abaabul dambaa lasoo galaa, markaas kabacdi duulaan lasoo qaadaa. Waxay u baahan tahay marka sidaan markaan wax yar kaaga qaado, annaga haddeer maanta dowladnimada aan haynaa jabhadayn waayo. Waxay u baahan tahay in dadkan ajnabiga ah inaan anaku horta kow Soomaaliyuhu waxaan isdilaya waa annaka inaan heshiino, inaan Soomaalidu is afgarato, heshiido, heshiis gasho oo aan ka baxno annaku isnacaybka, isdilka, oo wixii aan isku daaweyn lahayn inaan annaku isku sheegno. Waxaa weeye example haddeer maanta markii la yidhaahdo inta wax haysata haddeer oo awooddii gacantooda ku jirto, inta ku hoos jirto oo awoodda gacantooda in laga baxsho jecel ayaa ka badan. Marka waxay u baahan tahay marka inaan helno dib inaan iskugu noqono. Marka ma aaminsani maanta sida aan ku socono inaan horumar ku gaari karno. Yaa u imaanaya marka? Waxaa tiri yaa ma qofbaa cirka uga soo dhacaya? Maxaa la sameeyaa weeye? Maxaa la sameeyaa marka? Ragga madaxdaahu ma ogola, maba ogolaba. Kaas haddaad ka hadasho maxaad samayda, anaad dhaliilisay ku leeyihiin dadka mas'uuliyadda haya. Marka waxaa weeye waktiga waxaan sugaynaa waxaanu siima jirayaan. Markaan runta kuu sheego, ragaa u kacaya shalayba maaragtay markii haddeer hogaamiye kooxeedyadu jireen, hogaamiye kooxeedyadu xaafaday magaalada u kala haysteen sida la sheegay, siday saxda ahayd. Haddana sidaas siday ahayd dadaa inta u kacay Maxkamada u samaystay, group iska dhigay, Soomaali iska dhigay, dunshay. Wax kastana midnimaa lagu dunshaa. Dad midoobaa dunshay, dadkii midooboo dunshay oo fakaray, fakar kalaa imaanaya haddeer. Tanna waa dumaysaa, waa la duminaya fakarkan haddeer. Ajnabigaanu iska fafadhiyaan meesha, waxba naloo qabanayn, dhaqaalaha nala ku kor cunayo, ma fahamta, dayn nala kusoo kor qaadayo, iyadana waa baaba'aysaa.
Markaad leedahay hogaami kooxeedyadii maxaakiim isku tagaa dumiyey, ma waxaad dhaliilsaneed dumintooda oo waxaad aaminsaneed inay sii jiraan?
Hogaami kooxeed maya, ma aaminsanayn, waayo inta isku nimid 11 annakoo aan hal fakar ku heshii weyn. Sidaas daraaddeed inaan la dunshan raalli anugu ka ahaa, ha dadka ku qanacsanaa in la dunshaan ahaa, laakiin sida naloo dunshay si ka habboon in naloo dunshaan jeclaayo. Waxaan jeclaa in naloo dunsho, in ra'yi nala weydiiyo, nala yidhaahdo sidaan Soomaali anfici mayse, meel ka fadhiista in nala yidhaahdo. Laakiin rag fara badan oon ogolayn, saddex nimoo saaxiibadeey ayaan ka dhaadhici waayey hal nin madaxa noo noqdo aan fahamsii waayey. Sidaas daraaddeed in nala baxsho, nala dunsho, nala ceriyo, xabad nala ku baxsho, raalliyaan ku ahaa anugu shaksi ahaan markaan ka hadlo.
Laakiin waa dagaalanta, Cabdiyow.
Aan dagaalamo, laakiin raalliyaan ku ahaa. Waxaan daali waayo awal miyaan isdhiibi lahaa? Qof isdhiibayaa adduunka ma jiro, la isma dhiibayo. Laakiin waxaan ku dagaalamayey waan fahamsanaa inaan qaldanahay haddana oo qaladkaasu sax yahay, ma fahamta? Inaan qaldanaa waan aaminsanaa. Waa qaladka haddeer lagu taagan yahay haddeer maanta. Haddeer kuwaan haddeer soo dirir maayaan. Kuwaan haddeer maanta haddii lala diriro waa dirirayaan, gruubkan waa dirirayaan, sidaasoo kale. Marka waa sidii oo kale. Wallahi horta shacabka Soomaalidu shacab daciifa oo dadnimadiisu ay reer tahay weeye. Reer reerkaas ayaa dullinimo ah. Waxaa weeye sababta keenaysa maanta haddeer example markaan in yar kaaga soo qaato, haddeer Nageyle iyo meeshii la dhihi jiray iyo magaalada la yidhaahdo Qabri Dahar, laba haddeer Nageyle waxa ka dhismay dowlad kalaa ka dhisantay, calan kalaa laga samaystay, calankii xagga ka dhisan maama haysataa waxay tahay Reernimada, qabiilka.
Qabiilka.
Qabiilku waa dullinimada diidan horumarka. Waxaa weeye qabiil diiniyan waa wax sax oo inuu jiro la rabo, laakiin aqoonsi inuu u jiraa la rabay. Lama rabin inuu u jiro qabiilku dhaqan iyo nolol inuu maaragtay beesgareeyo, sax maahayn. Marka waxay iila muuqataa ninka maanta la ina Cagjar iyo kuwa Nageyla haddeer ka aas-aasmay waa iska soo horjeedaan. Waxay isku diidan yihiin ninkaas haddeer intuu Amxaaradaas la joogo oo dantuu ku haysto ayuu ilaalinayaa, ee ma ilaalinayo Soomaaliya midnimadeed iyo gobolkan siyo dalkan u xoroobaa ma ilaalinayo. Marka sidana haysataa meel kastoo sidaas Soomaali reer walbo meel degan oo gobol kasta oo Soomaalida danayste aaminsan inuu dadkaas dantaas ku haysto ayaan difaacayna. Marka shacabka Soomaaliyeed markay gartaan inay nin shaksiya dantiisa difaacaan, inay inta iska daayaan midnimadooda iyo wadajirkooda waxa anfacaya u dagaalamaan, subaxdaasaan guul gaaraynaa, ka koraynaa waxaan haddeer ku fadhina.
Waa hagaag, waa hagaag, waa mahadsan tahay, Cabdi Nuure. Waxaa soo hadal qaaday qofka xilka loo dhiibo, waa soo gabagabaynaya dhowaan. Filada markuu fadhiistaba waa marqaama oo dad fara badan baa isku daya inay jihadii uu ku socday ka weeciyaan. Waxna laguma tillaabsanaa tiri 22 sano kasoo bilaab Carto. Dadka hadda waraysiga daawanaya, Cabdi waa nin siyaasi ah, jabhadihii Etoobiya kasoo dagaalamay ku jiray, hogaamiye kooxeedyadii Xamar degma degmada u haystay ka qayb ahaa, kadibna ilaa hadda siyaasaddii ku jira. Haddii Cabdi xilka loo dhiibo ee madaxtooyada u galo, siduu noqon lahaa?
Wallaahi horta sideedaba hadda nasiib cunna uma yeelan, fakarka aan qabana sidaas ma yeeleen. Anigu waxaan aaminsanahay maanta Soomaaliya walaalow waxay Soomaaliya kaga fiicantay inaysan jirin. Waxaan ma aamineen inaan awooddu inta gacantayda ku koobo oo anigu maaragtay dowlad dhisto aan anigu ku faraxsanahay shaksiyan ma samaysan karo, waayo haddeerba maan dhisto anoo lugaynaya laamiga, maan dhisto dowlad baarag. Sida marka jirta ilbaxnimo la'aanta iyo aqoon darrada jirta oo haysata mas-uuliyadda ragga ku guulaystay, ragga waa nasiib mas-uuliyadda, ragga nasiibkaas ku guulaystay waxaa ka maqan halka qodob oo ah awooddan Ilaahay nasiibka maanta kuu siiyey dadkii iska lahaa dib igu celi oo iyaku ha doorteen qof maaragtay iyaka maaragtay ay markaas war aniga waad doorateen oo nasiiban ku imid, codkaygaa shaqaynaya. Waayo ninku waxa weeye marka lagu doorto horta Soomaaliya kuma doorana, afhayeena lagu doorto, waxa kuu doortay 270 nin oo isku tegey.
Laakiin shacabka matala golaha shacabka
Soo doortay ma jiro. Adinku horta sideeba inaan been isku sheegno maaha. Anigu xildhibaannimadii lacagaa la iga adkaaday. Guddoomiyihii ninkii gobolka ka ahaa Galmudug, madaxweynaha ka ahaa ayaa ii yeeray. Wuxuu yidhi: "Walaalow gacaliye, 1,200,000 ku qaatay kursiga aad goobayso, ama 1,200,000 isii, ama walaalow iimaankaaga Allah ku geli ee walaalow iska kay dhaaf, gobolkan ku dhistay, dadkan wax ugu qabtay, waan ku qancon, waan uga soo tegay. Sidaas daraaddeed marka waxa la yidhaha cadaalad qof ku yimid oo shacab doortay ma jiro, qof walbaba shiligiisu meesha kusoo kala.
Haddii milyan iyo intaas aa wadan lahayd, laakiin
Xildhibaanaan noqo lahaa, wixii damboon samayn karoon samayn lahaa haddaan 1,200,000 mado lahaa. Mana ku fakerayn inuu 1,200,000 iyo xildhibaannimada u goobi mayn inaan inta ka mid noqdo dadka meeshaas fafadhiyo haddeer meesha baarlamaanka ah Aadan Madoobe gombar uu la hor fadhiyo usha maaragtay buriska, inta ka mid noqdo inaan wixii ay sheegaan yeelka ma rabin. Waxaan rabay isbeddel cad oo lagu dagaalami karo oo dadku ama lagu yidhaahdo xildhibaan wax la yidhahdo ma jiraan ama waa jiraan, inaan ku abuuraan goobay ee wallaahana ku raadinayn inaan maaragtay inta ka mid noqdo oo Aadan Madoobe buris ila hal fariisto inuu yidhaahdo maaragtay aamus markaaga, oo gabadhaasuna markeeda ha hadasho, adiguna markaaga hadal. Waa aaminsanahay in qofku xaquuq uu leeyahay qof kastaba mar hadlo, laakiin haddana dadka meesha joogaaho kulligood waxaa xildhibaanada ah oo haddeer meesha joogaa saddex category wey. Category waa dad lacagtooda ku yimid oo dhaqaalahooda inta la baxay ku yimid. Categoryna dadka siyaasiyiinta ahaayo mas-uuliyaddan haddeer helay ama ku dirirayay ayaa lacagtooda ku soo saaray oo aniga ii codee ayuu ku soo baxay. Wax bulshadii Soomaaliya dooratay la dhihi ama qabiilaa doortay la dhihi karo haba yaraatee ma jiraan. Categoryna waa ta category ku soo baxay maaragtay dad ajnabiya ay kusoo dhex darsadeenoo inta iyakana dhaqaale hoos ka siiyeen yidhaahdeen kusoo bax, oo iyakana warar iyo akhbaar laga sugayo. Sidaas wey, saddexdaas category meesha ka jirta, saddexdii category ay ka kooban yihiin.
Waayahay, kursiga hadda aad lacagtaas lagu sheegay Qoorqoor inuu ku qaatay, ninka lacagtaa bixiyey milyanka 200 ah, ma waxaad u malaynaysaa masiir ummadeed iyo codkooda inuu ku hadli doono, mise wuxuu raadinayaa milyan iyo labadaas boqol iyo ka badan?
1,200,000 oo dollar uu raadinayaa, dhismo iyo guryo dabaqyaa inuu dhistuu goobayaa, nolol kasii fiican miduu haddeer ku jiray. Waa sidan kuu sheegay, wax la yidhaahdo dadka cayraboorka fafadhiya waa laga shaqaysanayaa maahane dalna loo shaqayn maayo, dadna loo shaqayn maayo. Ma aaminsani midaas, hameenna ma aanan aaminin. Ko waxaa kuu soo haray, laakiin waxaa jaanis u furanya oo eedu qabanaysa ninka dadka laaluushka ku soo baxay oo xildhibaanada ah, ninka ay soo saareen ee isagu siduu isagoo ruuxiisuuna dhaqaalaha baxshay ee soo baxay. Waxaa la rabay cod Soomaaliyeed oo maanta heli karaa, oo wuxuu heli karaa 275,000 oo kaleoo daba socota, ilaa 20,000 oo qof oo Soomaaliyahoo isaga dhegaysanaysuuh heli karaa. Ninkaasaa la rabay intuu hadlo inuu yidhah: "War awooddan Ilaahay baa maanta i siiyey, waa dhaqaalahaygan ku helay, waxaygan ku helay, dibaan Soomaalida ugu celinaya, dib heshiisiinaan qabanaya, midnimaan raadinaya, Soomaaliyay waa warayaan leeyahay, halkaasaan wax ka bixinaya." Sidaas hadduu samayn lahaa, boqor aan dhicin buu noqon lahaa. Sababta marka u diidan inuu maaragtay uu macnaha wuxuu leeyahay guushaan aad gaartay guul kale ood kusii noolaatay haddana gaaro 270 kaana ma ku doorteen, haddana si kaleo mar kaleo lagu doorto sii samayso wixii oo kale, sidiiyaa lagu fakeraya. Isagoo afartii uu kusoo guulaystay afar kale haddana abuuraya ayaa qofkii waktiga ka dhamaada, sidaasaa ku baaba.
Waayahay, Aadan Madow baa soo hadal qaaday guddoomiyaha baarlamaanka inuu burus la hor fadhiyo baarlamaanka. Ma qaabka wax uu wada dhaliilsan tahay?
Waxa weeye qaabka wax u wadaan aadaan u dhaliilsana, aadaan u dhaliilsana. Waxaana weeye kow horta sideedaba qofka waa og tahay sida uu u fakerayo iyo sida u shaqaynayo, waa inaad dareento. Waxa weeye haddeer ka hor baarlamaanka waxa weeye shiru qabta, niman xildhibaanaha waxay yidhaheen mooshinaan kuu dhiibna. Mooshinka markay u dhiibeen wuxuu yidhi maaragtay mooshinkii waxa weeye anigu hadde waxa weeye qof dalka ka maqan maaha, haddana inaan ceebaha sheeg sheego
Dowladdii Cabdiqaasim baa, dowladdii Sheekh Shariif.
Ceebaha inaan sheeg sheego maaha. Haddeer ka hor waad ogtihiin baarlamaanka isagoo jooga 275 ayaa iskugu yimid. Subaxdii markuu baarlamaankii furmaagay oo fadhiistay, waxay soo qaateen mikrofoono, waxay soo qaateen caagag biya, miisadihii garaaceen, qayla dhaanay ku dhufteen, siday wo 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 ula hayeen waqtiga uga lunsheen. Saddex maar markuu inta fadhiistay, saddexdii marba wax la fadhiisan waayey, waxaa la yidhi hadda ma fadhiisan kartid, marka saddex mar haddaa shirkii furi weyday qof kale hala furo. Waad ogeyd baarlamaanka inta shireen inaan Soomaalidu choice lahayn baan ku tusaya. Ayay waxay doorteen Madoobe Nuunow, ayay baarlamaankii u doorteen guddoomiye baarlamaan. Madoobe Nuunow Mahiigaa diiday oo yidhi Mahiiga waa ninkii Mahiiga noo sameeyey naagaha categoryga 30-ka hala siiyo dhulka annakoo muslina iska daaya gaalada Kama jirto naagaha category ha loo gooye. Naagu xaquuq waa leeyihiin, xaquuqda Ilaahay siiyey leeyihiin, laakiin category ha loo geeyey 30% waxaa abuuray Mahiga. Aadan Madoobe goobjoog u ahaa. Sidaas daraaddeed marka ninkii shalay sidaas kusoo guuldaraystay, qofkuna hadduu mar Soomaaliga inta soo guuldaraysto, guuldarro ka soo shaqeeyo, guuluu keenaya, haddana laguma ammaani karo. Marka kursiguu helay maahan inaan anigu ku ammaano, aniguna wax muraad hoon asaga kaleeya ama xumaan aan u qabo ma jiro, laakiin waxaan diidana shalay cadaalad darradii shalay ay ku ridayeen kuwii ayuu maanta cadaalad yahay, wax suurtagala maaha.
Haddaad soo bixi lahayd, Cabdi Nuure Siyaad, dadka Aadan Madoobe iyo hortooda burus ku garaac ma ahaan lahaynaad tiri, maxaad samayn lahayd oo bedelan?
Wallaahi faker ka bedelan sidaas, waayo waxa weeye waxaan dhex geli lahaa nimankaa 270-ka dhexdooda, waxaan dhex dheli lahaa in wax dad wax saxa la keeno oo waxaan meesha jooga laga baxsho, oo kow horta kow in la bedelo. Waxa weeye haddeer maanta si ay isku ilaalshaan, bal fiiri, waxay qoreen xildhibaanka lama ridi karo. Macnaha xildhibaan la rido weli ma aragta? Xildhibaan inta la fadhiistay la riday weli ma aragta adigu? Lama ridi karo.
Xildhibaanka qaab buu ku weyn karaa Waa sax.
xilkiisa ku beerdarayn karo. Ma dhacday mar? Ma ay dhicin. Hal xildhibaan oo weligiis kursigiisa waayo inta shir loo qabtay la yidhi dembigaasuu gale ha laga saaro ma jiro. Xasaanaduu leeyahaa la yidhi. Xasaanadda macnaheeda dadku ma fasirin. Xasaanaduu leeyahay waa maxay? Waxaa weeye markuu ku taagan yahay waajib oo saxa oo lagu heshiiyey, haddii uusan xadgudbayn oo xadgudb inuu asaga lagu xadgudbo sax maahan wey. Waa in la sharfaa weeye bulshadii uu matalaa. Laakiin bulshada uu matala waa maxay? Nin $270,000 ku soo baxay oo dantiisa isaga isku soo saaray, muxuu matalaadda shacab uu matalayo ma jirto. Marka
Cabdi, waxaa lagu yaqaan adigoo xafladaha ka hadla, Farmaajo taageera, horumar uu ku tallaabsaday, nin wanaagsan weeye, ciidankii uu isku keenay, dagaal buu wadaa, siyaasaddii uu saxay, weliba beel gaar ahoo Hawiye marka la yidhahdo Farmaajo dadka difaacaad qayb ka ahayd oo dadka farkutiriska siyaasiyiinta ah. Ma wax gaaroo lagu siiyey, Cabdiyow, baa jiray, mise aragtidaadu sax bay ahaydoo Farmaajo waa kula qumanaa?
Farmaajo waa ila tashaday, waa ii yeeray, waa ila tashaday. Wuxuu ugu yidhi dalkan Soomaali gacanteeda waxba kuma jiraan. Haddeer wuu joogaa, waa beentaabuu idhihi karaa. Soomaali gacanteeda wax kuma jiraan, dowladnimona ma hayno. Xaafadaan soo dhex degay, xaafad niman ajnabiyu haystaanaan soo dhex degay, albaabka ayakaa ii fafadhiya. Sidaan ajnabigaana gacanta dalka uga bixi lahayn, Soomaalina iskula dooni lahayn, igala shaqeeyo. Ayadiiaan kala shaqaynaya. Waxaan ka shaqayn weyn kuwo madaxnimo beena. Wuxuu waa NGO, NGO-gii ku haysta, NGO meesha ku haayay, NGO-gii kuwa ku haysta ka shaqayn weyn.
Oo yay ahaayeen?
Waa raggii madaxnimada ku haysta oo isdaba didaayey oo tirada badnaan, qaraabada wada ahayn. 14 nin oo ilma adeera oo kulligood madaxweyne wada doonayay ayay ahaayeen. 14 nin qaraaban wada ahayn, madaxweyne wada doonayay. Haddeer Farmaajo waa ka riteen, meeshiyaan taaganna. Farmaajona waxba haddeer tadawaruna gaarsiiye kuma lihi oo tadawur, laakiin hal mid aan Farmaajo ku rabay waxaa weeye, Farmaajo nin ajnabiya war naga bax ninkaan waxbaad noo dhimaysaa nin dhihi karu ahaa. Ma fahmi? Dowladdana dhibaataynaysa nin garan karu ahaa, oo ah example haddeer dowladda Imaaraadku dhibaatada ay haddeer Soomaaliya si xaqaa waxaan kuu sheegay waxa la yidhaha geopoliticsa jira. Dowladda Imaaraadku, Imaaraadka waxa weeye qola walbaba sirdoonkooda waa inaad ka warqabto. Dowladda Imaaraadka Soomaaliya waxay u rabtaa, waxay Jabal Caliya ilaalinaysaa, waxay rabtaa dekeda xumo macmala inta ka dhisto inay iyadu haysato oo Soomaaliya ay gobol gobolkaas sida Etoobiya noo samaysay. Imaaraadku dadka dabada ka taaganay ahaa, wax la taageera maaha. Ee Qadara wax noo qabanaysa ma qabo, dadka qaba kamid maaha. Dowlad wax noo qabanaysaa ma jiro. Annaka waxaan qabsanaan leena, hal dowladoo annaka tadawar nala rabtaa ma jiro. Soomaaliya in la baabi'iyo, la tirtiro, meesha ay degan tahay waa istaraatiiji laga qaado oo qabiil qabiil ay noqoto, sidaasaa caalamku rabaa.
Farmaajo maxaad ugu magacawneyd?
Farmaajo waxaa weeye waxba gooniho jago anigu aan u hayay ma jireen. Nin odayaho intuu u yeemo siyaasiyaho uu inta yidhaahdo maxaan yeelnaaha u ahaa, ninkuna wuu ku weynaysiiyey. Hadduu inta kuu yeero ku qadariyo oo ku yidhaahdo war maxaan yeelnaa, waa dabcan waa la talinaysaa. Waxaan kula talinay waxna wuu iska tuurayay, waxna waa iga yeelay. Waxaan kula taliyay waxaa kamid ahayd haddeer example, waxaa kamid ahayd ra'iisul wasaaraha ninka uu magacaabay nimaan ahaynaan u tilmaaman war ninkaas.
Ma kii hore miskii dambe?
Ha, ra'iisul wasaarihii dambe. War ninkaas magacow.
Hameenkii hameen baan u tagnay, waxaan nidhi, waxa uu yidhi ra-iisul wasaaraan dhiibaya, aan rabaa inaan baxsho. Marka war ninkaas magacaaw baan nidhi. Ninkiiou diidi, ninuu jeebkiisa ka keensada isagoo ka dacwoonaya haddana hog iyo ba.
Cabdiyo, ninkaad u geysan yuu ahaa?
Nin oo nin la yaqaano caan buu ahaa. Marka ma rabo inaan haddeer maogtaha ka hadlo, laakiin nin wuxuu ahaa markii aysan isgafeen oo aan xoogaa dalka isdhehi lahayn horey baad wax u dhaqaajin doon. Midda kale, Farmaajo aniga xaqiiqadii markaan kuu sheego, nin ii sheegay inuu aaminsan yahay Soomaaliya inay gacan cadow ku jirto ayuu ahaa. Sida aan kalsoonida ku qaaday oo aan kula shaqaynay intaasay ahayd.
Mishaar ma qaadanaysa, Cabdi?
Kama qaadanayn mushaar weligiis. Mushaar ima siin, wuu joogaa. Waxna ma weydiisan weligii, darajana ma weydiisan, dhaqaalena ma weydiisan. Qofna kulama shaqeeyo waxaa. Xasanna haddeer dhaqaalana kama rabo, darajana kama rabo, laakiin waxaan rabaa in wax noo toosaan oo dalkan Soomaaliya midnimo yeelato oo wadajir yeelato oo shanta Soomaaliya la isku keeno oo la walaaleeyo. Sidaasaan rabaa. Jidkeediina uma jeedo. Hadduu haddeer qaadayo, Ilaahay qaadsiiyo, haddeer inta Xasan fakero oo caawa moogtahay, Ilaahay moogtahay, shimbir ee gallayr maaragta barakaysan waa dharbaaxi karaa. Inta gallayr barakaysan caawa dharbaaxo uu yidhaahdo shantii Soomaaliyeedna waa isla gumay, Soomaali midnimada isla gumay. Midda keliya oo haddeer aan xoogaa ku dareensanahay, Etoobiya oo dhulkii ugu badnaa Soomaaliya haysata ayuu Masar ka degay. Waa geesnimo macnihii rumaantii oo qariska tuurnimoa, ma fahamte? Laakiin haddana hadduu inta ku adkaysto, raganimo ku sameeyo oo yidhaahdo nimanka ajnabiga, nimankan ajnabiga ah oo example Africon oo mushaarka ku bixiya ciidamada Afrikaankaa siiya, ama nimankaan naga baxsha, idinkaa mushaar nagu siiye, ama maaragtay, ama shacabkaygaan abaabulaya ah oo dagaalamaan leeyahy, hadduu inta yidhaahdo Ilaahay taas waafajiyo, ayada ruuxeedu waa aragti, waa wax loo qaadan karo. Macnaha waa nin macquulo, markaas waa nin Soomaalinima ku jirto, maaragtay, taariikh samaysanaya. Hadduu taariikh samaysanaya Xasan, maanta qof aan taariikh kala jeclaan lahaa ma jiro hadduu taariikh abuuranayo.
Waa hagaag, waa soo gabagabaynaynaa Cabdi, waa nala dheeraaday. Waan kuu mahad celinayaa, Cabdi. Waxaa tusaale kugu filana laleeyahay dadkan waxaa haysataa reer galbeed iyo gaalaa ku adeeganaysaa tiri. Hogaamiye kooxeedyadii oo adiga aad qayb ka ahayd ma ka marneedeen?
Hogaamiye kooxeedyadii markaan waryan idiin sheego, waxaa weeye waa ka marnay, barkeen waa ka marnaa. Rag xiriir lalahaa way jireen, niman ajnabiya rag xiriir lalahaa way jireen, laakiin anigoo kale iyo gruub iga midu xiriir lama lahayn ajnabi, weligiina lama yeelan. Waxyaalaha xiriirka aanan ula lahayn waxaa ka mid a, laakiin waan idayey, waan ogaa ragga saaxiibadeeya qaarkood in ajnabigu wax soo marsiinayaan oo wax la soo marsiiyey ay noo soo gudbinayaan. Sababtaan taas ku aaminsanaana waxaa weeye waaman dareensanaaba. Haddana waa ka wada hadalna in ajnabigan beenna aan u sheegno, aanan ka danaysanno. Waa ka wada hadalna, macnaha waa sir aan loo baahnayn inaan qof u sheego aan kuu sheego. Ayadiina waxaa na gafsiiyey raggii rag ka mida ayaa inaan been sheegna diiday oo aan ajnabigaan, ma fahamtay, aan maaragtay beenay iyakuba noo keeneen, beentay noo keeneen inaan turjumadeeda aan hoosta ka gelino, rag annaka naga midaha diiday. Ayadii baana maaragtay na dumisay.
Hadday hubka idiin keenayeen, ama Cabdi ha lasoo marsiiyo ama hebel kale ha lasoo marsiiyo, oo lacagta ayaga idin siinayeen, ninaan quudkiisa milkilin go'aankiisa ma leh. Qofka quudkaaga milkiya go'aankaaga leh. Ma moogeed, Cabdi, in go'aanka adiga aad qaadan lahayd in adiga uu kaa imaanaynine dadka quudkiina leh ee lacagta iyo hubkaba idin siinaya ee go'aanka lahaayeen?
Hub hortara nama siinayn oo hub ajnabigaas kama aanan qaadanayn, laakiin waxay lahaayeen dhaqaalay dhiibayeen. Dhaqaalahay dhiibayeenna waxay ku dhiibayeen wax beenahoo ayaku ay raadinayeen, wax beenahoo ayaku iska dhaadhacsheen, wax beenahoo annaka nagu dhibaataynayeen. Qaarkeen ma dareensaneen inay dhibaato nagu samaynayaan, wanaag inay noo wadaana qaarkeen dareensanaa, qaarkaasaana na hoday. Marka rag habaabay ka soo qaad, rag habaabay ka soo qaad taladoodu, raggana taladu waa ka hoos baxdaa. Soomaalidana wakti fara badanaa dadku wada habaaba. Marka ayadiina waa garanay hadda inayna habaajinayaan, barkeen waa dareensanaa. Anigu dadka dareensanaayo. Midda labaad, nama hantinine dadka inta fadhiisanaan ka shiri jirna, waxay noo diraan wax ka bedelan ayaan samayn jirnay. Waxooda ma aan wixii ay noo direen haddaan samayn lahayn, Soomaaliba wanaag ma yeelateen oo dhibaataan dhexdanada ka abuurmi lahayd. Annaka ruux annaga iskuma kaana fiicnay. Midda labaad, ajnabigu adinka ruux annaga 11 qof aan ahayn, inaan annaka ruux annagu midnimo leenahay ma ay rabin.
Ninba qof gooniba inay wax ugu sheegaan ay rabeen. Dhibaatay noo rabeen, wanaag nooma ay rabin. Weligood ajnabi noo yimid oo Soomaaliya wanaag ugu fakaraya ma jiro. Soomaalidu horta waa inay barato ajnabigu dhibaatou nala rabaahay, wanaagna lama rabaan.
Cabdi Nuure Siyaad, shakhsiyaadkii loo gacangeliyey shisheeyaha oo culummada lahaa qayb ma ka ahayd dadka dhiibay?
Wax ajnabi ahoo loo gacan geliyey shisheeye ma jirin. Beenta haddii la buunbuuniyo oo dadku ma ogtaa been iska sheegaan, ma fahamte? Ma fahamte?
Miyaanan culamo degmooyinka Xamar laga qaban, Cabdi?
Maya, waxba kama jiraan. Hal qof oo culamaha reerka laga qabta, fiiri, annaka o dhan waa isku wada sheegan. Aniga example, shiran annaka galna hoose. Aniga waxaan idhi maantay waxaa ninka dad iigu xiga waa Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir Aweysna jirkiisa in la taabto ma rabo. Ninka marka la qabanayo wuu yihi qof kastaba marka wuu garta. Gaalada marka waxay yidhahdeen ajnabi dalkiina yimid aan rabnaa, idinka qof Soomaaliyaba ma rabno. Marka ma jirin qof Soomaaliya, been weeye. Hal qof oo Soomaaliya oo inta la qabtay la geeyey anigu ma ogi, markaan runta kuu sheego.
Cabdinuur Siyaad, aqoon-yahan Soomaaliyeed, siyaasadda muddo dheer kusoo jiray, xaaladda guud ee dalka ayaan waraysigan ku qaadaa dhignay. Aad baan kugu mahadcelinaya, Cabdi. Thank you. Waa hagaag, anigoo Cali Cumar ah waraysi idiin qaaday. Telefishinka Shabeelle ayaad ka daawanayseen. Mahad Xasan Cabdi ayaa farsamada iyo kaamirada iska lahaa. Innagoo isku duuban, nabadgelyo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.